Aalad qaaba oo la adeegsado oo ah mathalan in la isdoorto, in baarlamaana la samaysto, in dowladda la kala saaro oo qayba laga dhigo, qayb tashriici dejisa iyo qayb tanfiid samaysa iyo qayb qaadi noqon. Waa ijraa'aat, laakiin ijraa'aadkan philosophy ka dambeeyo mideeyey buu leeyahy. Democracy intaanu as a political usoo bixin, wuxuu usoo baxay Enlightenment theorygii baa yimi, dadkan in muctaqad laga dhaadhiciyo. Philosophy bay wada qaateen, kaasay ku qanceen, dabeetana waxay garteen say u kala baxaan ay ugu heshiin karaan. Innaga xataa haddaad aaladda tan qaado, islaamnimo dhaafe, haddaad aaladan qaado istiraahdo dadkan ha loo ekaysiiyo siday u egyihiin, mabaadi'i kama horeyso. Axsaabteennu markaaba reer hebel unbay isu bedelaysaa, ilaa mabda uu ku jiro xisbigani ma jire. Axsaabteenna waxay ku kala gedisan yihiin marka la yidhahdo waddankii axsaab badan baa laga sameeyey, one man one vote baa laga sameeyey, caynkan baa laga sameeyey, xal maaha. Waayo xataa intan gaalku haysta kuma gaadhaysid. Sababtu waa maxay? Adigu ideology bulshadaadu laga dhaadhiciyo oo axsaabtani sidaa ma jirto. Axsaabtaasi waxay ku kala gedisantay, kaana nin reer hebel inuu madax kayo hebel hebel la yidhaha, kaana nin reer hebeloo waxaanay sheegayaana kale waa iska hadal. Marka ay rabaan cod siduu ku helaya, waa inuu reerihii shiriyaa. Haddaynu reer hebel lahay, inagu xisbigan baynu leenahay, kan baynu leenahay, intan baynu qaadanayna, kan baynu qaadanaynaa. Marka reer hebel oo dhamina xisbigan buu maraya, reer hebella xisbigan buu maraya, saas. Idan xataa aaladoodu kama shaqayn karto. Walidalik ka umma Soomaaliya markaynu nahay, qabiilku ideology buu leeyahay kooban oo ah unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma. Tol intaasaa lagu yihi. Tolnimadu wax fiican way leedahay oo sharcigu ina faray, oo ah in laysu gargaaro, xaqa laysu sheego, allahuma salli calaa Maxamed, layskaalmeeyo, takaaful ijtimaaciya, reerku ninkii guursanaya la kaalmeeyo, ninkii dayn lagu yeesho haddii wax laga bixin kara laga bixiyo. Qayb fiican way leedahay qabiil markaynu idhaahno, laakiin tacasubka qabaliga ahi waa reerkayga bes, garya gardarraba reerka, xaq iyo baadilba reerka. Taa macnaheed waxa weeyaan dee ummad ma noqon kartid. Oo sababta keentay markaasi inaynu burburro, sababta keentay baan odhan karaa, marka imika la yidhahdo dowlad Soomaaliyeed ha la sameeyo, dee dadku dhibtii wuu wada arko, wuu aqbalayaa, arina shiriyo ha la isugu yimaado, dad badan baa isu imanaya, haddana dowlad noqon mayso. Maxaa xaggee wax iska dhaafsan yihin? Yani 15, 16 shir, 17 shir bay Soomaaliya gashay, mid kasta waxbaa lagu soo dhisay, wixii haddana socon maayo. Waayo dee marka horeynu waxaynu sugaynaa yaa meesha sariya inta xooggan qabsanaya. Nin waliba marka hore wuxuu isleeyahay lagaama xoog badna, ku day inaa idinku heshaan madaxweyneha ama ra-iisul wasaare ama wasiirada ama intan. Laakiin markay intii heshay soo baxdo, intaan helin waxay leedahay cagaa qaba haddaba tan iyo inugu kicin, reer hebel baa xoogsanaya, hadday tani qabsate yay tallaabsanin, waa in la dumiyaa. Inta markaa hungurigu inugu jirana waynu midaysanay, ilaa ideology kumanu midaysan, waxay ku midaysan noo rabnaa. Dowladdu waa xoog, dowladnimadu waa askar iyo ciidan, waa system, waa dhaqaale iyo cashuur iyo wax la ururinayo, waa kayaan jira. Reerka kayaankaa qabsadaa wuxuu rabaa reeraha kale inuu dhulka la simo. Hadduu askarta helo ka hubbato, hadduu isagu dhaqaalo helo ka dhaqaalo bato, hadduu jaamacada iyo meelaha inta carruurtiisa u diro, xataa hadduu intaa ka simo waxay u arkayaan faankii in laga helay, ila reernimadu waa faane. Anaa kaa abba fiicanoo ku maamuli jiray weeyaan, haddii aan markayga ku maamuli kari waayo waa inaan maamulkaaga ridaa, fakhrigii baan waayaya. Annaga ra-iisul wasaarena cidba wax ma siiyo, reerkaba kama tirsana, laakiin mujarad inuu nin reer hebela yahay ayaa faanka igu filan. Haddaan markaa faanka waayo waa inaan faankiina dumiyaa, ama waa inaan markayga ra-iisul wasaare noqdo ama caynkan. Xal waxaynu ka dhiganay oo la yidhi bal muwa dadkani qabiil ka tegi waayo, qabiilka loogu qaybiyo, oo qabiil miyuu ku qaybsamaysaa? De qabiilku wuu sii jajabay oo sii dumaya. Idan ayuha alaxiba, warka ah qabiilku suu wax u dumiyaa waa war practical aynu soo aragnay.
Waxaa ka habboon inaan malaa in badan isweydiino: war saynu uga baxnaa, sidaynu uga bixi karnaa? Dadka barh baa leh qabaa'ilkaba ha la masaxo, waxaana la tirtiro. Ma tirtirmayso. Qabiilnimadu inuu ninku reer ka tirsanyo ku abtirsadaa ceeb maaha. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay shucuub iyo qabaa'il aynu nahay, laakiin maxaa laynoogu tilmaamay? Litacaarafu, inaa isku garataan, waa macrifa. Qabiilku wuxuu inoo joogaa halka gaalada tan bershuun numberku u joogo. Marka lagu weydiiyo sagaal number baad taxaysaa, anna sagaal oday un baan taxayaa si lay garto. Sagaal number ma haysto, laakiin waxaa inay hebel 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 hebel, sagaal oday baan sheegaya, markaasaa lay garanaya. In lay gartaa ma xumo. Markaa in lay garto oo dadku nasab iyo sihirba yeesho oo meeshaan ka imi, meeshaan ka soo jeedo la garta, ceeb maaha. Laakiin mashkiladdu waxa weeyaan ideologyga qabiilka ma bedeli karnaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilkii ma tirtirin. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Aws iyo Khasraj sidii bay Aws iyo Khasraj u ahaayeen, Khatafaan sidii bay Khatafaan u ahayd, Mudar iyo Rabiic sidii bay u ahaayeen, Qaxtaaniyiintii Yeman sidii bay ahaayeen, Qaysiyiintii Shaam sidii bay ahaayeen. Qabiil waliba sidiibuu u jiray. Wuxuu nebigu bedelay calayhi salaatu wasalaam ideologygii qabiilku haystay, afkaartuu rumaysnaa. Afkaartuu rumaysnaa waxay ahayd in la isxaqiro oo reerka kale la yeeso. Qur-aan iyo sunno badan baa soo degtoo tilmaamaya in la isyasaa inaanay bannaanayn, dadku inuu asal qura wada leeyahay, usro qurana ka wada yimi, dhoobana laga wada abuuray, aab iyo hooye qurana wada dhaleen, sidaana ku kala fiicnayn. Mabaadi'doodii baa la saxay. Waxay rumaysnaayeen unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Weedha lafteedii buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Weedha tani way yaabeen saxaabadii oo dee ma wixii horaa lagu noqday, waa waxay ka soo baxeene. Wuxuu nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: hadduu xaq ku taaganyana u hiili, saad qof kastoo muslima ugu hiilin lahayd. Hadduu baatil ku taagan yahayna ka qabo, taasaa hiilkiiya, ilaa naar baad ka hor joogtaaye. Tolka ama dunida marka la jebiyo inaad ka celisaabaa hiila, oo markuu naarta ku gurmayo inaad kusii daysan maya, iyadu maxay tahay? Tolka haddaad naarta ka celin kari weydo umaad hiilin. Isagoo baatil wada, isagoo cadaab ku gurmaya inaad ku eegtaa waa hiil daro. Hiilkii nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa in xaqana loo sheego, hadduu xaq ku taagan yahana lagu taageero. Waxay dadku sokeeye iyo shisheeye ugu kala ahaayeen inta ay abtirka u kala dhow yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay mid ka sarraysaa inay jirto, oo hadday taasi go'do tanna uu go'ayo. Aasirada bini aadamka waxaa isku xidhaa, alwashaa'ij bini aadamka isku xidhaa, waa alwalaa walbaraa, waa caqiida, waa diin. Diin baa reerkii kala kaxaysay, ideology wixii la rumaysnaa baa reerku ku kala tegey. Ghaswatu Beder, gaal iyo muslim baa isdilay baynu nidhi. Gaal iyo muslimka isdilaya waayo? Waa rag ilmaadeeraa. Markuu Quraysh saddex nin oo laba walaaliyo inaan ay dhaleen markay soo baxeen, Ansaar baa u soo baxday, waxay idhahdeen ma rabno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay weydiiyeen raggii noo dhigmayey soo saar. Wuxuu soo saaray rag ay maxay kala tirsadaan, rag aan wax badan la kala tirsan baa la soo saaray. Oday qura la wadaago, qabiil qura wada yihiin, laakiin ideology lagu kala tegay. Islaamku markaa wuxuu barow qabiilka ku daweeyey. Qabiilkani waa wicaa dadka ururiye, laakiin ideology maaha afkaartii uu dadku rumaysnaa. Afkaartuu dadku rumaysnaa waxaa laga dhigay inay caqiide noqoto iyo diin, inay noqoto alukhuwa alislaamiya. Qofku mar hadduu muslim yahay inuu kugu leeyahay xuquuqda islaamnimo. Oo xuquuqda islaamnimo waa maxay? An tuxiba liakhiika maa tuxibu linafsik. Waxaad naftaada la jeceshay inaad walaalkaa la jeceshlaato. Xuquuqdu kugu leeyahy waa an tansura. Xuquuqdu kugu leeyahy waa wanusxi likulli muslim, inaad u naseexayso. Xuquuqdu kugu leeyahy waxa weyaan hadduu baahanya inaad wax siiso, haddii la dulminayo inaad ka dhiciso. Idan mabaadi' buu islaamku baray. Mabaadi'daasaa waxay keentay inay buuxiso, maadaama qabiiluu jiro nowcun maa munaafasa jiraysa. Maxaa lagu loolamaya? Waxaa la bedelay wixii lagu loolamayey. Waxaa laga dhigay inay ku loolamaan khayrka iyo xaqa.
Ilaahay subxaana wa tacaala intuu janno iyo nicmooyin iyo wax ka warramayba wuxuu yidhi: "Wa fii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Kuwa loolamaya kan ha ku loolamaan. Dagaalada adag marka la gelaya waxaa la odhan jiray: hala garta dhanka ragga ka jabaye, kala baxa, reer hebelo halkaa ka dagaalgal, reer hebelo halkaa ka dagaalgal. Fronts baa la kala siin jiray. Reer waliba isagoo ceebta iska ilaalinayo xagga sare gaalada dhanka kale ka mari jiray. Idan reeruhu tanaafuskoodii waxaa loo bedelay inay khayr ku tanaafusaan, inay wanaag ku tanaafusaan, loolan inay ku loolamaan, laakiin wax khayra waxay ku loolamayeen. Cid waliba islaamka wuxuu taray, intuu taray ee islaamnimada kusoo kordhiyey. Waxaan odhan karaa si kale haddaanu tilmaamo, waxaa loo sameeyey almabaadi' alculya walahdaaf alkubraa. Qabiilkii yaraa Quraysh lo odhan jiray Maka joogay ama Ansaar ee Aws iyo Khasraj ah waxay qaateen fikradda inay dunida mas-uuliyadi ka saaran tahay, alcaalamu kullu. Awal wuxuu u arkayay reerkan ku xigay inuu iska celiyo, caqligiisu Madiine ma dhaafaynin. Aws waxay lahayd Khasraj iska reeb, Khasrajna Aws iska reeb bay ahayd qabla alislaam. Ama marka kan waxay u arkaan adduunkaba in iyaga mas-uuliyadi ka saaran tahay. Walidalik waxay noqdeen dad ahdaaf kubra, meel saro ay ka fakeraan leh. Ahdaaf kubraa markay ka fakereenna waxay noqdeen caalamka o dhan inay diin gaadhsiiyaan. Around 50 years ayay dunida maanta muslimku degan yihi oo dhan saxaabaa furtay inta ugu badan leh. Dunida maanta muslimku degan yahay inta ugu badan leh saxaabaa furtay. Less than 50 years bay dhan walba uga baxeen. Yacni waxaa loo sameeyey, lama odhanin lama loolami karo, reer hebel reer hebel lama loolami karo. Ee waxaa la yidhi waxaad ku loolamaysaan waa inuu khayr noqdaa. Waxay noqotay kuwii shalayta la yasayey inay noqdaan muslimiintaba dadka ugu magaca weyn leh, waayo waxaa loo tilmaamay dhalasho inaanu wuxuu ahayne acmaal inay tahy. Taarikhda islaamiga waxaa maqashaan nin la yidhaahdo maxay, Muslim ibnu Qutayba, Qutaybata bnu Muslim Albaahiliy. Baahili waa qabiilaan qabaa'ilka Carbeed la maagi jiray ka mid ah. Waa qabaa'il u gabyaa tilmaamaya ilaa xad uu leeyahay eyga haddii loo nisbeeyo qabiilka kan cawalka, haddii eyga lagu yidhaahda buu yidhi baahili baa tahay, eygu waa ka ceeyaya isagoo diidan qabiilkaasi. Qabiilkii caynkaa lagu tilmaamayey rijaalkii ka soo baxay waa ninkii furtay maxay, almashriq alcarabi, islaamka barigana galbeedkana waa Muusa bnu Nasiir iyo Taariq ibnu Zayaad iyo raggaas raggii la mid ahaa. Haddii bariba loo kacana, Khuraasaan laga bilaabo wixii ka dambeeyey raggii furay waa Qutaybata bnu Muslim, waa nin taabiciya oo baahiliya, isaga iyo kuwuu dhalay iyo aabihii Muslimka kani. Muslim waa raggii Cabdillaahi bnu Zubayr dagaalka la galay wakhtigii khilaafadiisa, wakhtigaasuu ku dhintay. Yacni acmaal inuu yahay waxa lagu soo baxaa, reer inaanu ahayn baa la baray. Fakhrigu haddaad faanfaan iyo waxaad ku soo baxdo, Ilahay agtiisa ha lagaa sheega baa la yidhi. Iyoma roon in bini aadamku ku sheeg sheego iyo in Rabbi agtiisa lagaa magacaabo. Idan ciddii faan doonaysay waxaa loo sheegay meesha faanku jiraa xaggu yahay. Ciddii raganima ku jirtay waxaa loo sheegay raganimada walaalkaa inaan lagu adeegsanay, meesha lagu adeegsadaa xaggu yahay. Daaqaadkii uu reerku lahaa waxaa la tilmaamay meesha lagu tilmaamayo. Idan ayuha alikhwa, Carab qabla alislaam waxay soo mareen fitraad ay dunida ugu liiteen, iyadoo hareerahooda dowlado xooggan ay ka jireen. Bershiya dowlad xooggan baa ka jirtay, Romanskana dowlad xooggan baa ka jirtay. Intan Carabi degtaana waxba kama jirin. Sababtaan wax uga jirinna waxay ahayd caqligaa hoos u fororsado, qabiil intuu noqdunba reerba reerkan yare ku xigunbuu eegay uun, reerka ku xigunbuu iska dhicinayay, wuxuunbuu arkay uun reerka inaan marnaba laga bixi karin. Durayd ibnu Sima gabaygiisii maxaa ka mid ahaa? Wahal ana ilaa min ghazaya, in gawat gawaytu, in tarshad ghazaya arshudu. Waa gabay dheer oo uu walaalkii ugu baruur diiqayo. Durayd ibnu Sima waa nin shaacir faarisoo jaahiligiiya. Islaamka wuu soo gaadhay isagoo da oo gaboobay oo la sido, Laakiin muu islaamin, bale muslimiinta aba Ghaswatu Xunayn ku dishay, isagoo Hawaasan qabiilkiisa la socda. Taladii qabiilkiisu intay diiday, Cawf ibnu Malik intuu diiday, ayaa dagaalka la soo gelay. Waxay yidhaahdaan nin faris oo macruufa bu ahaa, 100 dagaal in ka badan buu galay fii jaahiliyati, intaba wuu guulaystay bay yidhahdaan.